Waddadan ayaa ahayd waddo burbursan muddo sannado ah tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bulshada deegaanka ayaa dhibaato ku qabay maritaanka waddadan, waana waddo halbowle ah oo uu ku yaallo suuq iyo goobo dad badan ay deggan yihiin. Waddadan waxa ay dhex martaa xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxa ayna ka timaadaa isgoyska Hotel Towfiiq iyadoo tagta isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee isla xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Bulshada deegaanka ayaa aad ugu farxay in waddadan oo muddo burbursanayd, bulshaduna ay dhibaato ku qabtay, maanta ay ka beddelan tahay sidai ay ahaan jirtay, islamarkaana ay tahay marxalad laami ah, bulshaduna ay si fudud ku soo gaari karaan goobahooda ganacsiga iyo sidoo kale guryahooda xilliyada ay magaalada qaybaheeda kale danaha ka leeyihiin. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo iyagu hormuud u ahaa hawshan ayaa kormeer iyo indhaindhayn waxa ay ku yimaadeen waddadan oo hadda la saarayo laamiga qaybtiisii ugu dambaysay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax iyo qaybaha kala duwan ee maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ayaa yimid halkan oo ay ka socoto hawsha qaybteedii ugu dambaysay, iyagoo kormeeray sida ay hawsha u socoto. Ganacsatada ayay sidoo kale la kulmeen, kuwaas oo ku bogaadiyey doorkooda. Qaar ka mid a ganacsatada ayaan la kulannay, waxaana weydiinay siday u arkaan in waddadan laami loo saaro.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan maanta dhex taaganahay laamigii ama jidkii Tawfiiq, jidkaas oo ahaa jid aad iyo aad u dhibaataysan, isla mar ahaantaasna agoon ahay. Haddii gobolka iyo degmada iyo laanta ay garabna siinin, laamiga ma dhisma lahayn, sababtoo ah dadweynaha Tawfiiq waxyaaba fara badan ayaa la fahamsiiyey oo ah in waxooda la cunaayo. Wax alla wixii dadweynaha laga qaaday ama aan ka qaadnay waa ku faa'idnay. Maanta waxaan dhex taagannahay laamigii Tawfiiq oo agoon tahay inuu aabba yeeshay, isla mar ahaantaasna dadweynaha Tawfiiq ay aad ugu faraxsan yihiin.
Waxaa waaye horta ugu horeyn meeshaan laamiga maanta inoola saaray. Waxaa waaye alxamdu shukur rabbil caalamiin oo ku faraxsanahay dhammaan haddaana bulshooyinka Soomaaliya ee maanta halkaan ka ganacsada ama ka shaqaysta. Dhibaatooyin fara badan ku qabi jirnay laami la'aantii, inay waddada raf ahaato, inay macaamiil fara badan meelaha noo imaanaya noo imaan jirin. Maanta waxaa waaye farxadda waa soo dhaweyneynaa dowladdana, waxaa waa kaga mahadcelinaya in laamiga maanta inoo saareen. Waxaa waaye ganacsigeena waxaa waaye caqabadooyin fara badan oo keeni jira, laakiin maanta laamiga ugu horeynta laamiga la saaro waxaa waaye isla markii waxbaa noo soo bulaalay. Waxaan ka rajeynaynaa meelo fara badan oo laamiyalna ay lahayn inay laamiyo sii saari doonaan ee dowladda waxaa waaye waxyaalo fara badan ay usii qaban doonaan. Maamulka waxaa waaye degmada Yaaqshiid waa ku mahadsantahay leena hawsha ay noo qabatay. Intaan in ka badanna waa kaa rajeyn doonaan noo qaban doontid, aad degmada noo kala kici doontid, maadaama degmayaasha kalena aan la tartamnaa rabnaa. Dagaal fara badanaa ku jirnaaye aan ku guuleysan insha Allah.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta waddada in naloo dhiso, waayo dhib badanaa lagu qabay. Mararka roobka uu do-o mathalan oo kale, haddii aad mooto bajaaj soo qaadato, waxay leedahay ma aadayno annaga Tawfiiq, maadaama ay biyo galayaan. Marka dhib badanaan ku qabnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. La in shakartum la aziidanakum buu Ilaahay leeyahay. Haddii aad ku shukrisaan, Ilaahay waa idin ziyaadinaya. Marka aadaan ugu faraxsannahay waddada laamida sida wanaagsan ee naloogu dhisaayo. Waxaan jeclahayna inay wax ka bedeli doonto